Shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo ajandihiisu ahaa xaaladda amniga iyo siyaasadda, warbixin xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada Luuq, Doolow iyo Beledxaawo, dardargelinta shaqooyinka hay-adaha dowladda. Shirkan doodeer iyo falanqeyn kadib, goluhu waxay si guud walaac ugu muujiyaan xaaladaha faragelineed ee lagu hayo dowlad goboleedka Jubbaland oo aan sharciga bays ku lahayn, kuwaasoo ka imaanayo xukuumadda federaalka iyo dowladda taageero si khaldan ay u adeegsanaysa awoodahooda. Runtii waxaa diiradda la saaray arrinta gobolka Gedo, khaas ahaan degmooyinkaas xaaladda hadda ka cusub. Markaan taariikhda dib ugu laabto xoreynta gobolka Gedo, gobolka Gedo gebi ahaanba waxaa qabsaday Shabaabka 2009-kii, marka laga reebo degmada Doolow oo saldhig u noqotay mas-uuliyiin heerar kala duwan ah oo ayaga naftooda ku waajibiyey xoreynta gobollada Jubbooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeed oo halkaa saldhig u noqotay, anigana aan ka mid ahaa. Waxaan abaabulnay, dhisnay ciidamo, ugu dambayntiina aan hogaaminay. Waxaan u howlgalnay xoreynta gobolladaas si ummaddaas horumarkeedii iyo nabaddeedii ay u hesho. Ciidamadaas oo markii dambe aan u qaybinnay laba qaybood, iyada oo qof iyo khiyaarkii ay tahay cidda ka mid noqonaysa xoogga dalka Soomaaliyeedna aan u gudbinay xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkoodii iyo noloshoodii, iyo aan ku wareejinnay qaabkoodii in halkaa ay ugu timaadda xaquuqda askarigu leeyahay. Qaybna dooratay inay ka mid noqdaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo siduu sharciga qabo dastuurka dalka Soomaaliya ay yeelanayso ciidan dhammaan uu tilmaamaya dastuurka, iyadoo saldhig looga dhigayo shuruucda dalku degsaneed. Halkaa waxaa ka howlgelayay guuto ka tirsan ciidanka daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland oo leh xaquuq, mishaar, qalabka iyo gaadiidkana ay iibisay dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay tahay mid uu leeyahay shacabka reer Jubbaland gebi ahaanba. Ciidankaas oo biometrigii la mariyey, UN-ka ka rejistaraysan, mishaaro qaato. Waxaa la yaab leh in saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, khaasatan kuwa nabadsugidda, oo adeegsanaya saraakiil dowladdan dariska nahay Itoobiya ciidamadeeda ka tirsan, ay ku mashquulsan yihiin burburinta ciidankaa ku dhisan sharciga, muddo dheerna la soo dagaalamaya Shabaabka. Runtii intay dhimatayna aan ku xasuusanno oo carruurtoodii ay leeyihiin xaquuq, inta dhaawacantayna aan ku daryeelno, inta kalena leh xaquuq iyo darajooyin iyo kala sarraynta ciidanka. Waxaa la yaab noqotay asbuucii hore markii maamulada degmooyinka Luuq iyo Doolow iyo Beled Xaawo ay u magacaawday dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidankaas si sharci darro ah shir lagu geey gudaha Itoobiya, halkaasoo kula kulmeen saraakiil ka socotay, saraakiil hoose ka socotay dowladda federaalka oo heerkooda hooseeyey. Kadibna saraakiishii dowladda Itoobiya ay ku qasbeen wax sharciga dalka ka baxsan, dowladnimadana ka baxsan, oo ah arrintii wasiirkayga qaaliga ahaa oo afduubka lagu haystay in la weydiista madax furasho. Madax furashadaas oo ah in ciidanka ay wareejiyaan oo nabadsugidda ku wareejiyaan iyo oo gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ka wareejiyaan ciidanka iyo qalabka, in ay ka hor yimaadaan sistamkii nidaamka ay ka tirsanayeen dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo taa beddelkeedana wasiirkii la yidhi maxkamad baa la marinayaa. Arrintaasoo wax la qaadan kara ahayn. Wasiir Cabdisiid Xasan Cabdinuur xaqdarraa lagu haystaa. Dowlad goboleedka Jubbalandna horey u go'aamisay in federaalka iyo cid kastoo ku lug lahayd xarigga wasiirkaas Wax calaaqaad iyo mucaahado ay dhex maraynin ilaa wasiirka xorriyaddiisa uu helo. Intay ku mashquulsan yihiin ciidan sharci ah, mishaar qaato, dowladeed, ummadda Soomaaliyeed u adeega, qarankan ka mid ah, maxaa u diiday inay sameeyaan ciidamo cusub inay qoraan oo deegaanadaas gacan ka geysta xoreyntooda iyo ammaankooda, oo lagu qorayo shuruudaha iyo waajibaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qoro? Maxaa u diiday hindisaha ay wadaan oo deegaankaas wax ugu qabanayaan, oo ah hadday tahay inay ciidamo ka abaabulaan xoogga dalka Soomaaliyeed u leeyahay, inay la wadaagaan dowlad goboleedka Jubbaland? Waxaa la yaab leh dowladda maanta Soomaaliya, khaasatan xukuumadda, inay ku mashquulsan tahay kambeyn ugu jirto in ay dadka Soomaaliyeed u adeegsato ciidamo shisheeye. Dadkii ayaga xukumeynayso madaxda u ahaayeen intay sharciga iyo xeerarka meel iska dhigaan inay u adeegsadaan barashar iyo cagajuglayn ciidamo shisheeye oo ay ku bixinayaan dhaqaale iyo siyaasad iyo wakhtiba. Soo lamid ma aha madaxweynaha Soomaaliya marar badan buu wuxuu yidhaahdaa fargelin baa Soomaaliya dowladaha diris ku hayeen. Taa micnaheedu waxaa weeye inaad adigu dalka Soomaaliyeed u adeegsatay ciidamo shisheeye oo aad xaquuqdoodii ku bixiso dadka adiga aad xukuntay. Wax la qaadan kara maaha. Beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Gedo waxaan ugu dugaynaa inaynu ku khaldamin shirqoollada guracan oo lala damacsan yahay in dib deegaanadooda shabaabka ula wareego, ammaankoodii ay waayaan, nidaamkoodii noloshoodiina ay lunto. Waxaan ku howlannahay in horumar la helo, in wasiirka xorriyaddiisa loo soo celiyo heer kasta iyo wakhti kasta inugu qaadato. Dowladda Itoobiya aan walaalaha nahay iyay ku kadsoomin shirqoollada loo dhigayo, iyo ka leexanin wixii aan isku kaashanaynay oon walaalaha ku ahayn. Yaan loo adeegsanin dadka deriska la ah oo deegaanka ah in xaquuqdooda lagu dulmo, iyadoo aan beesha caalamka iyo dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo deriska nala ah baan la wadaagi doonno qoraal cad oo afka dowlad goboleedka Jubbaland ku hadlayo. Waxaan maanta aad iyo aad ugu xumaannay qaabka loola dhaqmayo dadka reer Jubbaland oo nidaamkoodii iyo dowladnimadoodii loo diidan yahay, iyo qaabka la doonaya in ciidanka hambada ah oo shabaabka muddo dheer la dagaalamayay in fursadda looga saaro. Qofka ciidamadayada ka mid ah oo doortay inuu xoogga dalka ka mid noqdo xor buu u yahay. Qalabkuu wareejinayaa, wuxuu leeyahay waxaan doortay inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdo. Mid kaloo walaalkii ah ayaa qalabka la siinayaa oo foorsadii asiga ama meeshii uu baneeyey soo geliyay. Wax walba nidaam baa loo maraa, laakiin in shardi noolaga dhigo in ciidamadii la burburiyo oo shakhsiyaad nabad sugidda ka socda ay noo adeegsadaan wax qaldan oo dalka dib loo celiyo oo shacabka laisku abaabulo, fowdo la sameeyo, kadibna uu shabaabka dib noo qabsado, annagana aan isku nacno, wax la aqbali kara maaha. Mas-uuliyadda maanta na saaranna mid aan kaga aamusi karna maahan, mana aqbalayno. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.